Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan. Intaa dabadeed, caawa waxaan mar kale idinkala hadlayaa humaagyadii aan idinkala hadli jiray. Waxay caawa ku aadan tahay, muxuu ahaa, fariintaydu kadib markii ay dadku dhaqan baynu lahayn, aadamahuna dhaqan buu leeyahay, dhaqankaas aadamahu leeyahay baynu qayb ka nahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay dowlad hesho, dowlad bay ku tiirsanaataa kana amar qaadataa. Haddii ay dowlad weysana, si qabyaalad ah ama qabiil ah ayay arrinkeeda ku xallisataa, oo waxay tagtaa sidaan u noolaan jiray berigii hore oo ahaa qabiil walba inuu ka shaqeeyo horumarkiisa, ammaankiisa, amnigiisa iyo haddii Ilaahay ku ruya danihiisa inuu ka shaqeeyo. Waxaynu ahayn qabiilo isgarab degan sidii aynu ahaan jirnay si kasii hooseysa ayaan maanta taaganahayo. Dowlad ma haysano. Waxaan xaq u leenahay marka in aynu sidii qabiilku isu xallin jiray, qabiilku danihiisa uga shaqayn jiray, inaanu danaheenna uga shaqaysano. Anigu ka qabiil ahaan waxaan ahay nin kalala ah oo weliba kuwa Jamhuuriyadda gudaheeda degay ugu badan ah oo Murusadana. Sidaa darteed waxaan u diyaarsanahay ilaa aynu dowlad ka helayno inaan qabiilkayga la hadlo oo beesha Murusade iyo Karanlaweyna. Murusadow, waxaad og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuusan weligii wax khayrla ka shaqayn. Waxaad og tihiin inuusan weligii wax runa dhihin. Waxaad og tihiin inuu wax waliba mujaamalo iyo been iyo munaafaqad ay yihiin. Weligiis wax xalaala lama goob imanin, waana dhuuxiisa iyo dhiiggiisa. Qofkuna dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa wax aan ahayn kuma shaqayn karo. Qofka uu yahay qof aan ahayn ma noqon karo. Waxaad ogtihiin magaalada Dhuusamareeb butay ujeedka uu ka leeyahay baynu ognahay. Mahad Salaad iyo isagu waxay u dan leeyihiin, ay wata ha ahaadeen, eeye iswatas ha ahaadeene, laba qofood oo danley ah, meel kasta oo dani ay ka gasho iyaga shaksigana faraha gelinaya oo isku dayaya weeye, iyagoo fushanaya ujeedkooda. Haddii ay gasho qabiilka Cayr iyo Abgaal iyo Wacaysle iyo Cali Gaafna, way la gelayaan oo way ku danaysanayaan. Dadkuna isku wada caqli maaha oo dad caqligooda hooseeyaa jiro beelaha kamid ah, kuwaasay adeegsanayaan. Dadkuna waa baahnayaal, waa gaajoonayaal. Dadka qaara maaragtay caqliga xataa ka gaajo ka haysaahoo aan marka horeba caqli lahayn, kuwa caloosha gaaja ka haysaahoo damiir aan isku celiyana lahayn, oo caqligoodu uu la miisaan iyo mug yahay dhuuntoodu inta ay marto sida baad iyo biyo. Sidaa darteed Dhuusamareeb waxaa la yidhi as ciidan Cayr leeyahay, Cayr ku abtirsada, Cayr ku abtirsada, Cayr ma lehe eh, oo Mahad Salaad mushaar siiyo ayaa laga qoraya oo Ceelbuur iyo Galhareeri ku wajahan, iyadoo aad ogtihiin Wabxo in ciidankii Mursade ee Ismaaciil iyo Gaylac iyo Khataatu hogaaminayeen laga soo saaray oo lala soo maray wixii aada ogeedeen iyo lixdii ceel, taasoo la yidhi kow in ciidankii laga dulqaado, ciidankii la joogay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalku iskalaha laga dulqaado. Kadibna ciidankii la weydiiyo, war maxaa dhacay? Markii la yidhi amar baa naga saaraya ay yidhaahdeen. Kadib rasaastii laga joojiyey ciidankii haraya Mursade meeshaas joogay. Kadib aad ogtihiin ee haddana mushaaradda laga joojiyey ciidankii, ee haddana aad ogtihiin ee markii dambe la yidhi 19-ka ama 18-ka Sebtembar ninka ciidanka ahee aan xeradiisa kusoo xeroon diiwaanka ciidanka waa laga tirayaa, oo macnaheedu ahaa Wabaxaa haddaadan ka soo bixina ciidanka waa laydinka saaraya. Waad ogtihiinoo ciidankii xaggee la geeyey? Waxaa la marsiiyey xeebta ilaa Ceeldheeraa la mariyey. Waad ogtihiinoo intii kale markii dambe waa la laayayo, waa la gumaadayo, xeryaa lagu gumaaday. Waan kasii digay in ciidankaa gumaad ku socdo, Imaaraadku ka dambeeya arrintaas iyada, uuna howlfuliye u yahay damiir laawe, diin laawe, dhaqan laawe, kitaab jaamaca maray inuu dalka iyo dadka iyo diinta.
Intaba uu daacad u noqonayo waa Xasan Gurgurte. Waa markhaatigaygii, waad aragteenoo waa halkii la dhigay Hebel Tuure iyo ciidamadeennii ay inta Shabaab qabqabteen oo wada gowraceen oo madaxa ka wada qarxiyeen, inta xeryaha loogu oday xeryihii ugu tageen. Waad ogtihiin oo hubkii waa tii la wada qaatay, qaarna laga gubay. Maanta Shabaab 10 sannadood huban baahna. Horaan uga digayo, waa sii sheegay, nina iigama horeyn oo Alla ila ogyahay goortaa aan kasii digay oon lahaa war ciidanka taasa usoo socda. Waad aragtaanoo hadday ugu dambaysayoo kuliyaddii Jaalisiyaad wayna kusii socon doontaa. Waad arkaysaanoo ciidan haddii lay ku 6 bilood laleeyahay waxaa lagu soo tababaray meesha la yidhaahdo Uganda laleeyahay oo la yimid oo Imaaraadku mushaaradooda bixiyo. Imaaraad baana haystaa dabadhilifiyo doqomo ah oo fataala ah oo Imaaraadka u fataala na uu ku haystaa dalka oo addoon ah. Dadkana iyo dalkana in addoon looga dhigaa la doonaya, dadkana in addoon laga dhigo, dalkana saas lagu qabsado oo Imaaraadka u wato. Cadowga ummadda Islaamka ah waa Yahuud baa Imaaraadkaba wadata. Marka Yuhuud baa idin haysata. Qofka diidayo waxa Imaaraad nooga jecel yahay Yaman dadka u sheeg, aniga teeda iska daay. Ciidanka laga qorayo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, war dadku horaan idinkugu sheegayo, mark intaysan haddaan dowlad la haysan qabiil baa la isku difaacaa. Dhaqankaani waynu lahaan jirnay. Ilaa aan dowlad helno waa inaan inagu isdifaacnaa. Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar iyo Bargaan, Wabxo iyo meesha la yidhaha Derri, haddii la kuro Cows Weyne iyo Cagcadde, war waa meesha aan degayni. Laba cadow waxba isuma keenna dhaamaan, cadowga Shabaab iyo cadowga danleyda dabadhilifka Imaaraadka u ahee daydayga ahee gowracatada ah, mooryaanta qamaamka leh ee Mahad Salaad iyo ay hogaaminayaan ninka la yidhahdo Xasan Vijay Kumaar. Waxba isuma keen dhaamaan. Waa laba cadow. Laba cadow in aad iska dhicisaan baa laydinka doonayaa. Mursudo weligeenba waad ogtihiinoo doqoni waa nahugariye jirtay iyo dad daciif ah. Ducufada weligeedba waa na haweysan jirtay, Ilaahayna waa naga guuleyn jiray. War waxba nagama ba'sanaa, laakiin talay u baahan tahay. Waxba nagama ba'sanaa, labadaba waa ka adagnahay, talaan u baahannahay. Murusada barankii maaha, laakiin waa ka xun yihiin. Waxee waa ka xun yihiin. Waxa ka xun waa in la saxaa. Doqoni weligeedba waa nagu dayi jirtay. Hadii ku reeyahay Dalanbaabise waa ka raaci jiray, Dalambaabi waa ka raaci jiray, oo taariikhdu iyadaas fasirta. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan taariikhdii ay dib isu fasirto. Mid dhinac way isfasirtayoo hawada muuqata waynu aragnaa, waa wixii doqoni nagu dayi jirtay. Dhinaca kale inay iska fasirtaan doonaynaaho xaggeenna ay soo noqoto wixii ku dhici jiray markii doqoni lasoo doonato. Ilaahayna waa nagu guulayn jiray, duca waalidna waynu qabnay, dad islaamana waa nahay. Naftan Ilaahay baa bixiya, lacagta Ilaahay baa bixiya, walow uu taladana Ilaahay bixiyo. Waa in intaba la doonaa, waa in intaba la doonaa. Meel kuma marata lana sharaftana la difaacdaa, dadka la difaacdaa, diinta la difaacdaa, dhaqanka la difaacdaa, taariikhdana la difaacdaa. Taariikhdu waa geed bixiyo mire ku good yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo waa bad aan gurini, waa gungaar cadaaladoo dadkaa lagu garsooraa. Nin waliba wuxuu geystay iyo wuxuu geeyo bugaar u leeyahay. Nin waliba wuxuu geystay iyo wuxuu, nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu geysto bugaar u leeyahay. Sidaa darteed war waa in horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay wiil iyo gabar kasta oo Mursadaho meel aad joogtaan, haddaad lacag bixinayso iyo haddaad xooggaaga geynayso iyo haddaad qori geynayso iyo haddaad fikir geynayso oo aad tala geysanayso, ka kaca laba nacab dhexdooda ku jirtaan oo Shabaab oo shaydaan iyo mooryaan qamaam labadiibaad ku dhex jirtaane, ka kaco, iska dhiciya. Beesha Cayr waxaa leeyahay, Cayrow tolbaynu nahay, wasgarab degnaa, nabadaana danteennu ku jirtaa. Dulmiguna ma fiicna, berrina waa taariikh, waa mahadho, ka bedelnaan mayso. Maanta wax walboodna yeeshaan sida tii muxua 1992kii ee kusoo gabangabowday Quus Duduble, qaranjab Habargidir iyo qosol Mursaday. Wallaahi baynay ka dhaafayn. Dudublon hadda iswadano oo aan is ogolnaho dulmiga arkaa, war ilma adeerloy iyo annagoo iswadanaa, wallaahi badan naga guulaysanayna. Sidaa darteed war dulmiga Mahad Salaad iyo Xasan Vijay Kumaar iyo kuwii dumarka dhoofin jiray intaad gacanta u gashaan, hana soo aadina, hana dulminina, ha isku dayanina wax aan naga imanin oo aynaan isla qabin inaad qaadataan. Nacayb nooguma kiin jiro. Dulmigana waa taariikh, taariikhduu gelayaa. Ilaahayna nagu gumayn maayo gardarro kasta oo noo timaadaa oo ninkii fataalkii dumarka dhoofinayay, dalgad, badgad, diingad, dumargad, wixii aada ogeydeen iyo Xasan Vijay Kumaar ama Dhuusa Mareeb ha soo dego ama Aadan Yabaal ha dege, Ilaahay naga guulayn maayo. Sababtoo ah gob baan nahay, sababtoo ah gob baan nahay, waa guno, waa gar daran yahay. Gob baan nahayoo gar baynu ku joognaa. War waxaad yeeshaan calooshood u shaqaystayaasha ay qoranayaan ee Mahad Salaad uu siinayo mushaaradda oo Xasan Vijay ee lasoo tuugsanayo, yaysan wiilashu meesha idinkaga la-anin. Wiil ha naga dilina haddii Ilahay ku roy, yaynaan kala gardaraani. Al-Shabaab waa nacab, in aynu iska dhicinana waa isku raacsana, laakiin mid talada waa inaan leenahay anagu. Ceelbuur lagu degayo, sida Guri Ceel duulaanka lagu qaadayo aad adigu u leedahay taladiisa waa inaan leenahay. Is-ixtiraamku waa kaas, dadnimadu waa taas, walaalnimadu waa taas, raganimadu waa taas, tolnimadu waa taas, dhaqanku waa kaas. Intaa ha ka gudbina aan sheegayo. War waa inaynu talada anagu leenahay. Ceelbuur iyo Galhareeri wiil cayraho uma socdaan Murusade iyo Dudubloon isla ogolayn oo naga ogolayn. Murusadanu hogaaminayn Dudublaa taagan, Murusadanu hogaaminayn la aadi maayo Ceelbuur iyo Galhareeri. Idinku marka oo meeshaas jooga oo aan walaalayaal Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo meesha la yidhahdo Cimadle iyo meesha la yidhahdo Ceel la helay iyo Garabla waxba ku lahayn oo aan deganayn, waxaad usoo aadaan idinkoon taladeena aanan talada idinla lahayn. War walaalayaal, waa jimi ku adeegsay, halaan jirin ku jebisay, gardaro addoon lasoo kiraystay. Haddii lay ku roya sida kuwii Ingiriiska ku shaqaysanayaad kasii hooseysaan ee Daraawiishta la diriirayey, oo macnaheedu u yahay maanta Xasan Vijay Kumaar oo dumarka Soomaaliyeed dhoofin jiray, hadday inta quud idiin geeyo quud oo tala xumaataan aad inta soo raacdaan oo mahadayday qamaamkii labada mardufoo jaadkaa ku iibinayay la ordayay, maaragtay ahaa wixii la odhan jiray faashlaha ahaa ee Calikamiin la carcararayay, hadduu inta taladii cayr la wareego caqligiinu kaas noqdo, aad sidaa dulmi noogu aad usoo horkacdaan idin soo kiraysto, war ceebina way idinka raaci doontaa, ceebina way idinka raaci doontaa, col jabayna waad noqonaysaan, taariikhdana waa idin gelaysaa. Intaasaan leeyahay. Wacaysle waxaan leeyahay, Wacayslow, Xasan Vijay Kumaar dhaqan hadduu idin iyo ninkii dumarka dhoofinayey, haddii Ilaahay keyrkii kii u sujuudayey, kii lahaa haddii Ilaahay kuu royahay Jigjiga waxaan xorriyad looma baahnaa, kii lahaa haddii Ilaahay kuu royay qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Isliyan ka nacebahay, haddii uu hormuud idiin noqdo, haddaad kaas daba kacdaan, intaad jiraysaan baa gaaban, intaad jirtaanna ceebbaad dugaashanaysaan. Horseedna idina Cali Gaaf iyo Saleebaan iyo haddii lay kuu royahay nimanka la yidhahdo xoogaa cayra iyo haddii laydinkeeda leeyahay war meel ay waxgeyn karaan iyo muxuu haddii lay kuu ron yahay waa intii daydayga ahayd. Aniga waxay ila tahay inaysan dowladnimo noqonayn. Abgaal maanta isagaa kacsan, Wacaysle wuxuu haysta waynu naqaanaa. War Cali Gaaf dowladnimo, Cali Gaaf la yidhahda iyo Saleebaan iyo sariiro la qaaday, wuxuu sariiro la qaaday iyo cambe la dhuuqaya iyo xamaalis cambe ah, caqligu waa intaa iyo un guryaha booba building samayso. Muxuu ahaa wixii alcaaqiya alcadaala may lahaayeen. Saraha uu maanta dhista waa adinka arkaya. Aan kugu dul gaajabaxo, aan qani qani noqdo, hebel iyo hebel Wacaysle ma buuxiyaan, Cali Gaafna ma buuxiyaan, kumana dhergaan. Waxaa naga maqano waa dowladnimo, waxbarasho, haddii la kora caafimaad isu geeyo, adeega bulshada aan ka helno waxaan xaq u leenahay oo kulligeen aan ka helno. Adigu aad ka hesho kuma haysatid adigu.
Sidaa darteed waryaan inta laydinku diro Murusade, war waa laysdili jiray, waran baa laysla dhici jiray. Cuqdadu horta ha naga baxdo, waa doqonnimo. Maxaa berigii lagaga adkaaday? Maxaa berigii aabbahay loo dili jiray? Maxaa awowgay loo dilay? War dadku intay isdilaan bay haddana isdhaleen, ay wada ehel yihiin oo calaada dhasheen oo ma jiro nin Wacaysle ah oo nin Murusada uusan dhalin, ama nin Murusada ah oo uusan Wacaysle dhalin. Cayraa lamida, dibla lamida. War dadka noocaasa iyaysan isku dirin. Dulliga Ilaahay inkaaray, shaydaanku adeegsanayo, munaafiqiinta ah, beenaalayaasha ah, aan xishoon ee dumarka dhoofinaya, dumar dhoofinaya. Ma ahan dhaliil ee waa wax markhaatila. Waxaan ka hadlayaa yaa naagahan olba waa tahriibayeene, walaashay baa dhilaysanaysee guri baanu furayaa si ay uga shaqaysato. Waxaasu wax dhaqan annagoo aan naqaano iyo diin aan leenahay meel ka soo gasha maaha. Ciddii waxaas u garaawdaahina waa qof aan waxba dhaamin oo fataal taageero, waa fataal kale. Wax macnaa noola. Waxaan leeyahay Galhareeri iyo Ceelbuur lama aadi karo annagoo aan horseed ka ahayn sida qabaa'ilka kaleeto ee Soomaaliyeed ee Xawaadle oo horseedka uga ahaa Hiiraan. Taasoo kalaan rabnaa in layskana dhiciyo. Dalkayagu waa Soomaaliya. Haddii aan dowlad helno, haddii ay aanaan dowlad haysanna, deegaankeenna annagaa le, dadka deganana waa annaga, annagaan kutushanayna. Shabaab ha noo joogaan dhihi karna haddaan doonno. Haddaynaan dowlad haysan, dowladina ma jirto. Qamaam baa yimi, dowladnima ma taalo. Waxaan rabaa Xasan hadduu degay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, war yuusan noqon, yuusan ha noqonina fataalkii Yahuudigu adeegsaday kuwii uu soo adeegsaday. Fataalkii Yahuudigu adeegsaday, Yahuudigu waa Imaaraadka, oo Imaaraadka oo Yahuud baa wata. Shaydaankii Yahuudigu adeegsaday, fataalkii uu adeegsaday, addoontii uu sii adeegsaday ha noqonina oo taariikhdiina dhowrta, aanna isdhowrno, aan hee isdhowrno. Intaas waxaan uga gudbayaa Cayr iyo haddii la kuu royo waa isla nimanka la yidhahdo. Haddaad naga diidaanna, war waxaynu kala helaan leenahay, iska soo qaada oo haddii Ilaahay kuu ron yahay soo socda. Bal waa waxaad ka heshaan dhiig iyo ceeb iyo dhimasho iyo dhaawac iyo taariikh xumi iyo dulmi. Haddaad soo qaadanaysaan noo imaado, waxun baynu kala helaynaa. Haddii aan idiin imaado oo aad tirahdaan Mursada noo horeeyo, horseedka noo ahaadana, de waynu wada leenahay oo walaalayaal, waa sax wey, waa waxaan leenahay, talaan ku leenahay. Laakiin tala annagoon ku lahayn tallaaba haddii loo qaado, waa cid kasta oo tallaabo qaadahay waa dhaalim. Intaa iga dhig, xaggaa iga dhig. Xawaadle iyo Mursada iyo Duduble mid baan leeyahay. Xawaadle, dadka loo socdaad ka mid tahay. Ciidanka Dhuusamareeb lagu samaynayahay waa muxuu ahay, Shabeellada Sare ama Hir ama muxuu ahaa Upper Shabeelle, ama haddii lay kuuran waxaa la yidhahdaa Hiiraan State baa looga dan leeyahay. Dhawaqiini duulaan baa laydinku yahay, diyaar garooba, isbaraarujiya, isla markaasna inta aad iskaashan kartaan iskaashada, inta aad iskaashan kartaan iskaashada, idinka iyo Murusada iskaashada, idinka iyo Duduble iskaashada. Intiin wax garanaysaa ha iskaashato, aanna iska dhicino labada cadowga. Waa laba cadow. Duduble, Duduble, waxaan ku leeyahay in badan baan kula hadlayay, laakiin maantaad ugu tala fiican tahay, maanta ayaad ugu tala fiican tahay. Waxaad yeeshaa Ceelbuur oo aanan kaaga horraynin, waa wada dhalanay, waa hee wada dhalanay, laakiin Ceelbuur waxaan ku kala nahay waa taqaanaa. Walaalkay baa tahay, waxbaan wada leenahay, iskumaynaan diidi jirin, waynu is ogolayn. Sidii aad iga ixtiraami jirtay cadkii aan ku lahaa dad ugasha, aniguna cadkaagii u ogolaa. Dhiiggeennu hal meel ha ku wada baxo, dhaawaceennu meel ha ku wada dhaawacno, isku dhinac baynu ka nahay. Labada cadowba garabkanaan saarno, xaq baynu iskugu lahaan jirnay, waajibna saaran buu ahaye. War waajibkeenna aynu wada garanno. Ka sugo Waxaan la hadlayaa cuqaasha iyo tujaarta Mursade iyo Xawaadle iyo saraakiisha iyo Mursade iyo Duduble iyo Xawaadle. Waa cuqaashooda, dadkooda waxgarta, dadkooda saamaynta leh, dadkooda waxgalka ah. Waxaa la yidhaha dadka jiheeya oo saa iskugu jiheeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdiinaba isku cadow weynuna, caqli baydaan lahayn. Dadkan isku Xawaadle keliya, war Xawaadle keliya wax iskama dhici kariyo. Duduble keliya, war Duduble keliya wax iskama dhici kariyo. Mursade keliya, war Mursade keliya wax iskama dhici karo. Laakiin waa rafan kariya. Waxaad yeesheen saddexdiina intay iskaabtaan, war doqonta iska dhiciya, yaa laydin kala iibsan. Ha ku tashanina ninka la yidhahdo Dhagay Geelle iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku roya baalka, muxuu ah magaciisa, Humbuq Humbuq, kii la oran jiray magaciisa aan idin lahaa. Xawaadlow, maxaa idinku yidhi? Waa munaafaq waaric ba idinku yidhi. Warwar ma ka haysaan? Idinkana waa idin laba afoodinaya. Waa ka mahad celinayaa ugaaska, waagii ugaaska Xawaadle u xanuunsanaa intii uga, laakiin wallaahi waa munaafiq. Haddana waa aragtaan la taliyaha Xasan Vijay Kumaarna waa isaga. Waxaad yeeshaan, kuma tashano kuwa la taliyaha sheegta ee annaga ah ee ha ku tashanee la taliyahooda. Haddii ninkii uu la talinayay adiga uu midi kula raadinayo, ablay kula raadinayo, la taliyihiisi muxuu yahay marka? Waa lamid. War ka dhaqaaqa wax allaala wixii wadaag la ah Xasan Vijay Kumar. Naclad baa ku taala, waa nacladay, ka fogaada. Dhaqan male oo waa fataal, taageer waa fataal, wuxuu cunayaa waa dhaqan fataal. Dowladnimadii Soomaaliyeed halkaasay dhigeen. Waxaas wax shuqulka maanta haddii kuwa waxay iisoo qoraan, "Daahirow, qaylo badanida, ma waxaa lagu diiday jago? Ma la shaqayn lahaa maanta hadduu ra-iisul wasaare ii magacaabo? Ma la shaqayn lahaa maanta hadduu wasiir ii magacaabo?" Wallaahi baana la shaqeeyen oo bilaahi baana la shaqeeyeen. Sababta oo ah waa sharafkaaga, diintaada, dadnimadaada, dhaqankaaga, soomaalinimadaada, wadaniyadaada iibso ee lacag siisa wey. Caqligooda intaasa. Kuwa ila "Daahirow, ma lacag baa lagu, ma jaga lagu diiday? War ma la shaqayn lahaa ayaa ka horeysa? War ma isu quuraa meeshaas? Haddii la yidhaha naagtan kaale iibi, lacagaad qaadanaysa, ma iska iibinaya? Waaba dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan iyo dumarkii oo dhan. Allow ha igu qaban waxaan garan, allow aanan gebin waxaan garanayo khayr leh oo aanan oo muxuu yidhi eexna aanan gelin, ilaa waa lagu gumoobaa. War anigu dalkayga eex ka geli maayo iyo dadkayga iyo diintayda iyo dhaqankayga madnaba. Lacag kama doono meeshan haddaad iga daawanayso. Wallaahi dadku lacag bay ka raadiyaan, kama raadiyan. Waxaan hadalkayga kusoo galaanudayaan idin leeyahay, inta aynu dowlad ka helayno, sideennii qabaa'ilka ahaa aynu isu dhaqno oo reerba reerka kale ha ka nabad galo. Haddii waxaan leeyahay markaas, cid walbay ciddii kugu soo duusha iska dhici. Haddaan anagu idinku soo duullo, Cayrow, Wacayslow, Xawaadlow, Dudublow, Saruurow, haddaan idinku soo duullo, iska keena dhiciya. Waa sax wey, waa sidaan u noolaan jiray. Haddii se aad nagu soo duushaan iyadoo weliba fataal idin adeegsanayo, waa iska keen dhicin doonaa. Cid kasta oo fataal adeegsado waa iska dhicinaynaa, xaqna waa u leenahay. Qabiil baynu nahay, dowlad ma haysano. Ilaa aan dowlad helayno, war annaga isdifaacayna dee, annagaa dhaqanayna dhulkeenna iyo dadkeenna. Markaan dowlad helnana, ummadda Soomaaliyeed aan kala mid nahayo, waa dowladnimo iyo dalkii Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, waana soconta. Waxaan leeyahay Ismaaciil iyo Khataatow, yaan laydin dilin, war yaan laydin dilin, war yaan laydin dilin. Ciidana Murursadaha hogaamiya, yaan shirqool laydin dhigin. Waxaa laydin magacaabay waa in laydin dilay, waxaad isku hubtaan sameeya. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa, yaanan sii badine. Ummadda Soomaliya waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.